Sida ahba oo xaaladda maanta Soomaaliya, isbeddelkii ku dhacay 30kii sano ugu dambeeyey waa in jiilka dhalinyarada uu ka badan yahay laba jeer jiilka kale. Taas markay dhacdana, inta badan wadamada waxaa la yidhaahdaa colaadaha sokeeye kasoo kabanaya ama kasoo baxaya, markay dhalinyarada ay ku badan yihiin, oo inta badan bay dhalinyarada ay ku badan yihiin, ayaga iyo dadka odayaasha ah isku fasiraad ma aha, isku fahanna ma aha. Sababtoo ah nolosha bini aadanka, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahay, hadday bulsho tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, intaba waa tagto wax tegay oo taariikhdii ah iyo wax hadda taagan iyo midda soo socota. Saddexdaas waaye zamanka ama xaaladda bini aadanka, saddexdaas ayay u qaybsan tahay. Marka tan taagan waa la wada joogaa, oo hadda waan wada joognaa, oday hore iyo dhalinyaro iyo rag iyo dumar iyo qof walba waan wada joognaa, oo hadda waan ku wada noolnahay, xaalad aan ku wada noolnaho taagannahay waaye. Si taas looga gudbo marka, waxaa la yidhaahdaa jiilka waaweyn ama generationka ama faca weyn inta badan wuxuu milicsadaa ama dareenkiisa ama fasiraadiisa ama u dabranaadaa midii lasoo dhaafay, meesha dhalinyarada ay aada u fiiriyaan waxa soo socda. Saasaa la iskugu wareersan yahay. Marka xataa markaa siyaasadda fiiriso, ama maamul goboleedyada ama dowladda dhexe federaalka ah ama xataa Somaliland walaalaheen oo hadda gooni inay isku taageen sheegay, intaba loolanka ka socda markaa u fiirsato dadka labada generation, lamada fac ee dhalinyarada iyo dadkii hore, waxaad moodaa dadka waaweyn weli inay maadigii ama wixii tegey ay hostage u yihiin, ay maxbuus u yihiin. Taariikhdaasi aada u xasuustaan. Xanuunka badneed waa xanuun badneed, sax waaye. Dhibka badneed waa dhib badneed, sax waaye. Laakiin dhalinyaradu inta badan waxaa lasoo dhaafay ma aha waxa ay u dabran yihiin. Hamigooda iyo hiigsigooda mustaqbalka iyo waxa soo socda oo indhaha ay ku hayaan. Marka waxaa la rabaa iyadoo tagtadiina laga warqabo oo la ogyahay wixiina soo maray iyo dhibkii nagu dhacay, inaan mustaqbalka aan hiigsano oo mustaqbalka aan fiirino. Taasaa hadda annaga muhiimaddeena ay tahay, maadaama la rabo in aan fiirino ayatiinkeenna dambe oo aansan hebel waxaas maxaa kuu sameeyey ama saas maxay u dhacday keliya aan la kor taagnaanin. Haddaan u soo noqdo, haddaan fiirin dalka Kenya haddeertaan, 1963dii xorriyadda qaata, soo maha? Meeqa sanay naga dambeeyeen? 3 sano. 60kii aan qaadan annaga xorriyadda. Maanta isku meel maan joognaa? Ciidankoodaa nabadda dalkeena ilaaliya, ayagaan qaxooti ku nahay ama ka dhex ganacsanaa ama dhex degannahay. Dowladda hadda waxaa waaye regionka markii la fiiriyo adduunka hadda loo arkay inay tahay responsible, dowladda responsible-ka ah ee regionkan East Africa hadda lagala macaamulo waa Kenya. Awal Ethiopia hegemonyga ama awoodda haysa jirta. Ethiopia hadda markii ayadii dhexdeedii civil war ka dhacay, dowladda hadda wadamada adduunka quwadaha waaweyn ee hadda gobolka Geeska Afrika wax laga weydiiyo waa Kenya. Waa waddana xorriyad 3 sano uga horreeyay. Maxaa dhacay marka? Waa inaan isweydiinaa, maxaa meeshaas na dhigay? Maxaan halkaas u naallaa? Maxaa sababay? Haddaa marka waa midda meesha aan uga baahannahay, tagtada wixii tegay inaan eegno si aan timaadada ama taaganta aan u ogaano meesha aan taagannahay iyo midda imaanaysa intaba aan wax ugu qaybsano. Runtii ma raba inaan dheereeyo hadalka, laakiin waxaan rabnaa dhowr qodob annaga xisbi ahaan guddoomiyaha ka dhawaajiyey iyo musharax ahaan intaba maxaan rabnaa annaga oon hiigsanaynaa. Sax waaye, dowladda dhaliilaheeda waa sheegayna, waqtigeedii waa dhammaaday. Ninkii odagaa meeshaan ka hadlaa sheegay, sax waaye, hadda waqtigeedii waa dhammaaday, waqtigeediina waa qaadatay. Hadda waxaa loo baratamayaa waa ayada in la bedelo. Maxaan rabnaa marka annaga aan u taagannahay oon rabnaa bedelka aan rabno muxuu yahay? Kow, annaga waxaan aaminsannahay Soomaaliya waxaa taladeeda wareeriyey inay kamid tahay xukun dhex ka talis ah, ama waxaan la yidhaahdo centralized authority, power hal meel ku aruursan inuu yahay dhibaatada Soomaaliya keentay, oo dowladdii dhammeen laga dhigay dowlad xarun ka talis inay tahay oo madax ka nool ah. Dadka dowladda soo gaaraa garanaya, dowladdeenii duntay ugu dambeysay 90kii waxay ahayd madax ka nool, xaruntu bay ka nooleed, oo waxay ahayd wax kasta oo adeeg dowladeed ku xiriira inaad Muqdisho u timaaday ahayd.
Wax kasta oo xataa waxbarashada, jaamacad haddaa u baahan tahay, xataa inaad Muqdisho, meel kale waddanka jaamacad kuma oolin, inaad Muqdisho u timaado un bay ahayd. Haddaad basaboor u baahan tahay, inaad Muqdisho u timaado ahayd. Haddii aad u baahan tahay inaad dalka dibaddiisa u dhoofto, inaad Muqdisho ka dhooftay ahayd. Garoon kale ma jirno oo diyaarad caalamiga kaa qaadi karto. Wax walba oo nolosha bini aadanka ku xiriira wuxuu ku xirnaa dowladda madax ka noole ahayd. Markii meeshii madaxii ka nooleed dhibaato ka dhacdayna, waa lagu kala tegay dalkii oo waa badbaadi waayey dalkii. Oo hadda haddii Muqdisho xataa maalintuu dagaalaha ka dhacay, haddii lagu kala, hadduu xataa ka dhaco Muqdisho dagaal, hadda dalka intiisii kale meelo badanaa nool oo maamulo iyo system iyo ka jiraan iyo deegaan iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo ka socdaan. Marka dowladda dhex kataliska ah dadka ku riyoonaya ama raba inay soo celiyaan ama u yaqaana inay berisamaa tahay ama u yaqaana inay tahay dowlad xooggan, annaga fikirkaas waa ixtiraamaynaa, dad qabaa jiro, laakiin annaga waa ka duwanahay. Annaga waxaan rabnaa dowlad xukunkeeda dhexda aan xarunka talis ahayn oo aan madaxa ka noolayn, ee xukunka uu baahsan yahay oo uu xukunka dalka dhan ku fidsan yahay. Oo hadda Kenya idinka waxaa dhahdaa markii la joogo devolution, soo maha? Annaga hadda Soomaali waxaa la yidhahdaa federal ayaa la yidhahdaa. Waa adduunka dhane hadda waxaa ka zuulay dowlad xarakatalis ah. Meelo dhadhifay ku dambeysaa adduunka oo aanan badnayn ay ku dambeysaa. Adduunka hadda xooggiisa wuxuu u jihaystay xukunka in la daadajiyo, la furfuro, ama devolution ku magacaabo ama decentralized ku magacaabo ama federal ku magacaabo ama waxa rabto, nooca rabta u bixi. Awoodda in la furfuro ayaa hadda adduunkii la isku raacsan yahay. Dhalinyarada waxaan rabaa arrintaas inay noodgareeyaan inay muhim tahay. Midda labaad oo la rabo maxaa waaye? Talada inay hal gacan ku aruursanaanin. Tii hore hal xarun ahayd, soo maha? Talada inay hal gacan ku aruursanaanin oo hal qof uusan talin waa midda dadka u yaqaanaan kaligii talis, inaysan dhicin oo talada hal qof keliya go-aankeeda iyo masiirkeeda iyo jaangoynteeda uusan yeelanin. Sababtoo waxaa dhici karto inay dhibaatooyin waaweyn dalka u keento hadday talada hal gacan ku jirto. Maxaa ka dhalanaya halkaas gacantee? Check and balance waxaa la dheelitir ma laha, ma dheelitirna, awooddiisa cid dheelitiri karta male. Marka qofka bini aadamkaana sidiisaba hawadiisa iyo dareenkiisa iyo rabitaankiisa ka xoog badan. Marka waxa celiya oo dabra waa hay-adaha dawliga, waxa dabra oo check and balancega ama waxaa la yidhaha isdheelitirka isku sameeyo waayo waxa isdabra. Marka talada siday hal qof gacantiisa ugu aruursanaanin waa inay hay-adaha dowladdu kala madax bannaan yihiin oo check and balance oo jiro. Hadda dalkan Kenya doorashaa ka dhacday, intaasoo lacagoo bilyan oo Kenya shilling ku baxday, intaasoo juhdiyaa ku baxay. Qoladii mucaaradka petition gudbisay, judgekii maxkamadda ugu sarreeyey doorashadii wuxuu dhahay lagu celiyey, sax maaha, because judgeku uu ka madax banaan yahay executive, soo maha? Ha, doorashadii ha lagu celiyo dhahay. Intaasoo qarashaa baxday, intaasoo waqtiyaa baxay, intaasoo energyaa baxay, laakiin waa lagu celiyaa. Maalinood waa ogtihi mashruuca BBI la yidhaahdo waxaa soo diiday maxkamadda haddana oo kheyr dastuuri ay dhaheen. Marka waddankaana arkaysiin muxuu ku nool yahay, meelaha hadda uu kasoo kabanayo Afrikada kale uga roon yahay waxaa waaye judiciarygaa madax bannaan, garsoorkaa madax bannaan. Asagaa wuxuu ku hayaa check and balance, dheelitir ayuu ku hayaa. Waxuu kale leeyihiin civil society xoogganna waa leeyihiin, media madax bannaanna waa qabaan. Kuwaasaa ilaaliya dadka xukunka haysta, qolooyinkaasaa ilaaliya oo ku dhegan. Maxay kaloo leeyihiin? Professional armyna waa leeyihiin. Ciidan waxay qabaan professional ah oona siyaasadda kulug lahayn, oo markii ay constitutional orderka ama sida 2007kii oo kale marka waddanka qalqal galo soo gacan geliyo xukunka iyo nabadgelyada soo celiyana waa qabaan, oo aanan personal oo shaksi hadda Uhuru usan u adeegsan karin inuu dantiisa u fuliyaan uusan u adeegsan karin. Dabcan waa lagala shaqeeyey, ayagana waa ka shaqaysteen, adduunka kalena waa kala shaqeeyey. Adduunka kale markaa wax qabsan karta wax kula qabanaya, waa inaa ogaanaa. Marka waxaan u baahannahay marka taladana hal gacan inaysan ku jirin oo talo hal gacan ku aruursan ahayn, talada inay baahsan tahay oo hay-adaha dowladda oo kala duwan ay ku baahsan tahay. Annaga hadda qalfoofkii waa jiraa oo dastuurku waa ku qoran yahay, baarlamaanna waa jiraa, laan fulin waa jirtaa, garsoorkana waa jiraa, inay kala madax banaanadaan waa qoran tahay. Laakiin Hadda dhaqankaas kama jira dalkeena.